Hub ma haysato, rasaas ma haysato, waxay qoryo maaragtay hagaagsanoo iskaga celisa ma haysato. Ya dhiiqay lugaha la gashay. Waa waxaan anu uga digay, ani xumaan igama ahayn, waa dad walaalahay, waa dad aan jeclahay, xumaan igama ahayn. Anigu waxaan lahaa warbal wanaag wanaag uun wax u sheeg. Waxaa la yidhi laakiin adigu ma adaa wax garanaya, na dhaaf. May anu inta kartidaydoon ama maqal ama daa, anu wax ma aqaano un baan maaragtay liveka intaa furay aan maaragtay live ula garab taagnaa. Balaad dhegeyso, tii maanta maxay dhashay? Ka dar oo dibi dhal bay noqotay. Maanta wakaa waad arkaysin TPLF duleedka waxay taagan tahay Samara, duleedkii Samaray taagan tahay. Canfar jagnaanow minaaminna kuwii lahaa aaway? Cidlay kaga tegeen. Ile Amxaara ayaa u tumaysay durbaankii. Amxaara inay ku guurto un bay rabtay, wayna ku guurtay, meeshii doonaysana way ku gaadhay. Waa lagu guuray meeshii la rabay, waa lagu gaadhay, dee waa la iskaga hadhay. Amxaara wakaas, Amxaara hadlaya ark, bal ha gargaaraan, wakaas ma gargaarayaan. Wiilal Canfaraa ku dhimanaya bilaash, cidla cad, waxalala wuxuu dhimanaya aadan garanayn. Maatidoodii wada dhexe, qaxootigoodii ilaa Jabuuti buu socdaa. Asmara meel la tagi karaya maaha oo Asmara ma aqbalayso, Asmara maba aqbalayso qaxooti Canfari, waxaa ma aqbalayso. Dee meel lagu qaxana maba aha, maaragtay Casab meel lagu qaxa xitaa maaha. Meesha keliyaata ay ku baqayaan waa halkee? Waa Jabuuti ee soo dhaweynayso. Dan ma u tahay Canfar inay qaxdo? Waa maya. Dadkeedii baa ku ciyaaray, ummadda Canfareed, ubadka Canfareed, dadkoodii yaa ku ciyaaray. Daadegeyso, lacag baa lagu bedeshay dadka dadkooda lacag siistay. Kii Facebook ka hadlayay lacag buu siistay Canfar. Okay, maanta wakaas ayaa badbaadinaya. TPLF iska celina, junta iska celina, junta. War waxaas warkaas ma war jira ma aha. Nimankani 30 sanoy dowlad ahaayeen, adigu dowlad maadan ahayn, iyagaa ku xakumay. Iska dhaaf dhibkooda. War anu dhibka ma karee, walaalnimaan kula noolaanaya adoo yidhaa kaaga qurux badnayd, laakiin ma yeesha, waa la halaagay. Canfar jagnaa, Canfar jagnaanoko, Canfar koo dintinoko, ግመላቸው እንትን ያውቃልኮ፣ ማነው ምኒልክ ባንዲራ ያውቃልኮ፣ ግመላቸው ይተኩሳልኮ፣ እንኳን አንፈር ሰው ተውና ግመሉ ይተኩሳልኮ። በል ከወረን ግመል ይተኩሳል። እውነት ነው። የሚተኩሰው ግመል አላየንም። አንፈር ይሄ ነው ያመናችሁ። እንደዚህ አይነት እንትን አመናችሁ ማለት ነው። Okay፣ ዛሬ ማን ይረዳል እናንተ? እኔ አሕመድ በሺር ተው፣ አታስገቡ፣ አንፈር ህዝብ ይሄን ጭቃ ውስጥ አታስገቡ። ጭቃ ውስጥ ገባችሁ። አሁን ማን ነው ከአንተ ጎን የምቆመው ዛሬ? የታለ አማራ? አንፈር ጀግና ነው፣ አንፈር ምናምን ነው የሚል የታለ አማራ? አፍ አላቸው፣ ነፍሳቸው አይሰጡም ጥይት። አማራ ብልጥ ናቸው እኮ፣ ነፍሳቸው በፍጹም ጥይት አይሰጡም። ግን እናንተ እውነት መስላችሁ ጭቃ ውስጥ ገባችሁ ዛሬ። ለዚህ ነው አሕመድ በሺር ሁሌ አንፈር ህዝብ ጎን የቆምኩት። አንፈር ህዝብ ተውት፣ ይሄን ጦርነት ፋይዳ የለውም፣ ይሄን አናውቁ ምን እንደሆነ። ከትግሮች ጋር ተስማሙ፣ በሽምግልና መስማማት አለባችሁ። ትግራይ አገር አላት፣ እናንተም አገር ናችሁ። ስለዚህ በሽምግልና መስማማት አለባችሁ አልኩት። እምቢ አላችሁ፣ ጦርነት ገባችሁ። ዛሬ ይህንን እናንተ ስደተኛ እስከ ጅቡቲ ድረስ የአንፈር ልጆች ውሃ የላቸው፣ የሚጠጥ የላቸው፣ ምግብ የላቸው፣ ምን የላቸው፣ ስቃይ በስቃይ። Soynigama wax isu keenay, soynigama wax isu keenay. War baashi way iga saareen. Laa ilaha illa Muhammad. War waxa xaggeen ka helaa? Laa ilaha. War qof hayana ma jiro. Aan sawirkii saaka aan
Intaa
Qof save gareeyana male.
Bismillahi raxmaan. Ixtilaal waxa weeye waddankaaga oo marka hore gumaysi qabsado, haddana gumaysi uu kula soo dego oo kula yeesho. Jigjiga iska sharaxahayaan, way joogaan iyo kaa nagaga awood badan Jigjiga. Maanta haddii nin aniga ila mida oo dhakhtara ama mas-uul ah ama dadka la dhaho ummadda indhaheedii weeye, ninkuu doonaba ha ahaadee, Jigjiga wax lagu yeelo axmaara, adduunyadu intay istaagtayna fadhiisanaynin, taquuma dunya kullahaa walan taqum. Laakiin adi haddii wax walba anta nuura lagaa yeelo, intay Jigjiga loo geeyo, reerkiinuubaa meelaha yar hadhadli, wax iskaa weydiinay ma jirto. Kanaga ku xuquuq badan marka ma waddankaygaan laaji u dhex noqdaa mise dibaddaan laaji ku ahdaa? Kee ii fadli badan marka aniga?
Subxaanak, wallaahi waa arrin laga yaabo. Baad dhegeysta. Maanta Somali State meelay iska soo qabato way laadahay. Runtaa fiican. Meelay tiraa halkanaa ka dhow ee bal halkanuu han ka soo qabto abadan haba ma jirto. Waddankeedii baa lagu xukumaya, magaaladeedii baa lagu xukumaya, lagaga awood badan yahay. Ma hadli karaan, ma gorgortami karaan, dhinac alla dhinacay u dhaqaaqaan bay garanay. Waa jahwareer waxa dhacay hadda. Hadda waxaan arkaysiin waa jahwareer. Rag baa maanta rabaa inay ka faa'iidaystaan warta soo socotaan. Aniguna iniin sheegay haddana already waa la bilaabay in maaragtay Oromiya la isku dhufto Soomaali. Waa la bilaabay already. Aan runtaa iniin sheegay, way bilaabatay already. Yaa bilaabay? Faysal Jaahil, ninka la yidhaha Faysal Rooble iyaa bilaabay in maaragtay durba la isku dhufto Oromiyo Soomaali la isku dhufto. Faysal Jaahil baa bilaabay, kuwo kalena way la bilaabeen. Filinkaan nii sheegayey waka halkaas soo socda, shalay bilaabatay. Facebook inaad aragteen baan u malaynaya. Waad dhegeyso, Soomaali walaalkeed bay si fiican uga adag tahay, laakiin qof kale kama adkaan karayso. Oromo waa walaalaheed. Maanta haddii Jigjiga la odhan lahaa Oromaa koontarooshay, yacni meel kasta waa laga qaylin lahaa. Haddaba waa dad walaalahooda aad ka waran, waa walaalkii la dhashay. Haddii maanta la odhan lahaa Jigjiga Oroma meel kasta Jigjiga Oromaa meel kasta haysata, Dhagax Buur Oromaa meel kasta haysata, bankigii Oromaa meel kasta haysata, gumrigii Oromaa meel kasta haysata, haddii la odhan lahaa, qaylada bixi lahayd wallaahi waxaan ku leeyahay Israa'iil bay gaari lahayd qayladaas. Waayo dadku Soomaali walaalkeed bay kaga bilowdaa sheekada. Guriga kugu xiga unbay ku bilaabi. Gurigan meel alla meeluu ka yimid la garanayn ee reer Goojaam cid ka hadli kartana male, cid ka damqan kartana male. Soomaali anu dabeecaddeedaan garanaya mugta. Laakiin maanta hadday Oromo ahaan lahayd oo laleeyahay Oromaaba Jigjiga koontarooshay la odhan lahaa, qaylada dhagadaa dhagahaasaa la qabsan lahaa. Alla Oromaana weerartayey, Oromaana laynaysaay, Oromaa dhulkii naga qaadatayey, Oromaa tan nagu samaysayey, qayladaasa bixi lahayd. Walaalkaa inaad xiniiyo u yeelatid maaha. Qofka walaalkaa ah inaad xiniiyo u yeelatid ood geesinimo u yeelatid ma aha. Anu hadduu Soomaaliya xakumay iyo hadduu uu ku kale xakumo, I don't care. An runtaa fiican maa. An nin Soomaaliya hadduu meesha xakumo waa walaalkay, maxaa? I don't got any problem. I don't know inigu saad u aragtaan, anu ma garanayo. Laakiin Soomaali hadduu maanta ay xakumo, anu waxaan u haystaa un nin aniga iga mida. Baad dhegeyso, Oromad maxay tidhaa? Dikeed alagaan si darbatu dhagaadhaa bay tidhaa. Dhagaan obboleessi si darbatu moo dikeedhaa. Maamaa Soomaaligana way ku jirtaa baan malaynaya. Af Soomaali cadowgu hadduu diga kugu soo tuuro dhagax u qaada bay tiraa. Soo maaha? Walaalkaa hadduu dhagax kugu soo tuuro laakiin diga u qaado.
Waa maamaha cajiib runna ah. Soomaali maanta Amxaaro maaragtay meelay ka marto way laadahay. Albaab kastay ka gasho Jigjiga Amxaar baa u fadhiya. Albaabkay kastay ka galayso gumriga Jigjiga laga soo galo Amxaar baa fadhiya oo haysta. Halkaasaan ka soo bilaabayna bal adeeg. Bankiga kolkaad tagtid waa Amxaar. Qabaleegii markaad tagtid waa Amxaar. Maxkamaddii markaad tagtid waa Amxaar. Maxaa inii hadhay balubkaadiyo? Waxa inii hadhay eed sugaysaan muxuu yahay? Iminka hadda qaylada waan arkaynaa, odayaal baa qaylinaya, aqoon-yahan baa qaylinaya, meel kasta waa laga qaylinayaa dhowaanahan weeyaan hadda. Oo intii hore halkeed ku qarsanaysa waxaan sawka Axmed Bashiir ka hadlayo waxaan intaas imise sanood baan ka hadlayay waxaan imise sannadood baan ka hadlayay, 3 sanaan malaha ka hadlayay oon lahaa Soomaaliyey war waa la idin liqay, bal intay hadhay uun badbaadiya. Anigu intaasaan lahaa. Ilaahun gurigaas unbaad la soo jeedaan, wax kalood la soo jeedaan mali. Cabdilay markuu joogay 100% iyay u dhaantay maanta. Cabdilay markuu joogay ma Amxaar baa la maqli jiray? Manaa maqli jirin. Cabdilay inta keliyaateen anu credit ku siinayo waxa weeyaan ka ilaalinta. Xitaa Oromuu ku xadgudbay Cabdilay oo imika aan uga fadhinaa inuu maaragtay raaligelin ka bixiyo kolkuu xabsi ka soo baxo. Xabsiga markuu ka soo baxo ta ugu horreysa anigu waan weydiinaya waxa weeyaan raaligelin bixi horta dadkii walaalaha eed ku gaftay, ile Oromaad ku gaftay, ha raaligelintaa bixi baan leeyahay markuu soo baxo. Imika xabsigu ku jiraa ma odhanay hadda raaligelin bixi. Ha kolkuu xorriyadiisa helo yaan odhanaya Cabdiyow ha raaligelin bixi saaxib. 100% Somali State markuu Cabdilay joogay waddan Somali State oo runuu ahaa, laakiin hadda maaha. Maxaad haystaan de hadda? Qayskii Goojaan baan arkaynaa oo hadlaya oo qaylinaya oo le terrorist baa soo weeraray wiilkayagii. Midhihii baa le terrorist baa soo weeraray wiilkayagii. Waayo ka terroristka laleeyahay waa adiga. Ka terrorista kugu tilmaamanaya Jigjigu dhex fadhiyaa. Maxkamadda haddaad tagti isagaad ugu tagi, bankiga haddaad tagti isagaa ugu tagi, lacag laguma amaahin karo oo aad maarag imika dhibkayna haysta ma dhibba ma dhib quman baa Ilahay baan u dhaariyey. Ilahina waan iga saaree. Ha Allah inaga saaro. Dhibka aad ku jirtaan waa dhib weyn. Nin waddankiisii lagu qabsaday waa maradaadii oo tafki iyo tuqaan kuu galeen iyo injir. Taa un ka dhig ka soo qaad. Dhalinyaraa wax badbaadisa, odayaal baa wax badbaadiya, maskax baa wax badbaadisa. Dhalinyartii Somali State ma dhalinyar baan joogin, xaggay mareen? Caawi kacdoon, war kacdoon inaad samaysmayn ahayn diiday inaad tidhahayd soo maaha. Kolka anigu waxaan leeyahay aqoonyahanku horta waa kacay oo waan arkaynaa aqoonyahanku inuu kacay, meel kasta laga hadlayo, odayaal baa hadlaya oo maaragtay xuquuqdayadii waa la duubsaday dahayo, waan arkaynaa xuquuqdii in la duubsaday. Anu 3 sano aan kasii hadlay wax anu Axmed Bashiir hadda 3 sano odhanayay ummadda Soomaaliya xuquuqdeedii waa la duubsaday. Ummadda Soomaaliya laba state bay leedahay Amxaar maanta, Amara State iyo maaragtay Somali State iyadaa iskale. Kamana hadli kartid, umana hanjabi kartid, saa doontaa lagaa yeela. Aqoonyahankiini waa kan wada cabanay. Muxuu cabanayaa? Shimbir habeenka kacday, shimbir habeenka kacday bay noqdeen, soo saamaa. Maxaa loo waayey Canfaroo ka ooyeysa Amxaaro? Maxaa loo waayey Oromo oo maaragtay waan Amxaara nala wareegtay. Maxaa loo waayey maaragtay Walayto iniga yar, gobol Jigjiga uun la eg, gobolka Faafaneed la eg, oo Amxaar halkaa ka ahayd, welibana business ka dhan iyagu lahaayeen? Maxaa soo layskama nadiifin? Karti iyo xiniyo u baahanta waxan. Gobol yar oo Walayta la yidhaaho waa gobolka qudhata ee maaragtay ay si fiican uga shaqaysanaysa Amxaar. Maanta xabad kama arkaysid. Gobol baad leedahay, gobolkaaga tag baa leedahay. Meel baad leedahay, dhul baad leedahay, dhulkaaga tag. Tani Somali State dee bililiqay noqotay. Anigu saan u arkay waa bililiqoon baan u malaynaya. Waxaan ku tilmaama ma garanayo. De waddan dadkiisii lahaa hurdo, ha waddan dadkii lahaa hurdo yaa ka leexanaya? Xoolo ninkii lahaa hurdo cidi kama leexanayso, cid ka leexanaysa male. Dee ninkii lahaa baa hurda. Kolkaa anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaad maaragtay fadhiga ka kacdaan ood maaragtay aad ka tashataan maaragtay maanta tata aad ku jirtaan tuquman maaha. Say aniga ila tahay weeyaan. Meel kasta waxaan arkaynaa cabasho. Oday hadduu yahay wuu cabanayaa, gabadh hadday tahay way cabanaysaa. Dee midaan cabanaynba meesha kuma jiro. Waxaan cabanayn ma arkayno. Kii gumriga ka shaqaynaya waa kii cabanayey, Goojaan baa la ii diray, Goojaan waa kii loo diiday xitaa inuu meel ka shaqeeya, xitaa waa loo diiday, xitaa naftiisiiba halis gashay. Adigana waa lagu taliyaa, waa lagu dhex fadhiyaa. Taamayn Bayana kuu yimid ood u sujuudaysaa. Taamayn Bayana waayo? Ma Soomaali baa? Taamayn Bayana waayo? Taamayn Bayana iyo Soomaali halkay iska arkeen? Tolkii baa jooga de meesha. Waad arkayseen madaxweynihii, war waxba kaama raba lahaa, war sida aad Taamayn Bayana u ixtiraamtay un ii ixtiraam lahaa, sidii dhiladii maaragtay aan ka dhilaysanaysay hoteelada aad u ixtiraamtay ii ixtiraam lahaa ee baryootamayey. Dee hadda anigu waxa u hadhay ummadda Soomaaliyeed, waxay nii hadhay anigu maba garanayo. Madaxweynayaashii sharafta lahaay oo dhan yaa maanta yaa maaragtay hadallada ay ku hadlayaan dhiigga dadka dhaqaajinaya. Runta haddii la eego, Taamaan Bayane dee wuxuu ku ogyahay yaa fadhiya meesha, Melilig baa u fadhiya. Taamaan Bayane iyo Jijiga Melilig baa la yidhaha, moogtaa ninka meesha idiin fadhiya, Mustafa Fano. Mustafa Fano waxaa la yidhahaa Jijiga Mililig baa la yidhaha, magaciisa ma taqaaniin. Amxaaroo dhan waxaa u taqaanaa Jijiga Milig. Waxaana la rabaa Abiy Axmed inuu bedelo oo ra-iisul wasaare ay ka dhigaan bay rabaan Amxaaro, hadduu Alla uga dhiga dee ma la rabo. Sida Canfartaa maaragtay ee geela loogu kacsaday, awrka loogu kacsaday, iyay rabaan inay ku kacsadaan oo maaragtay iska horreysiyaan isaga, seeftu isagoo ay marto si ay meesha u qabsadaan. Iyagu lamana ogolo xitaa Addis Ababa inuu qabsado, xitaa meel uu noqdo maaragtay ra-iisul wasaare ma rabaan. In yar intuu ra-iisul wasaare noqdo 2 bilood 3 bilood iyay ka tuurayaan haddii tol meesha ilaa anaga kuena leeyahay meesha iska dhaaf ante Soomaalino shiritam witaa kasi baa leeyahay, waa lagu guuri rabaa. Okay, madaxweynihii, war sida Taamaan aad Taamaan Bayane aad u ixtiraamtay uun keliya maad ii ixtiraamtid buu leeyahay. Subxaan Allah, maxaan nidhaa balukaadiyo? Maxaan nidhaa balukaadiyo? Xaaladdu halkaasay maraysaa.
Jabhaddii la odhan lahaa Soomaali bay wax ka badbaadinay odhanaysa, ogaadeen inaan nahay iyo maxay baa nahay odhan jirtay ONLF, iyadii baa teedii la kacaa kufaysa maanta. Iyadii baa teedii la kacaa kufaysa. Geel xaaray ma noola, ma taqaanaa? Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, ku soco.
Waalaikum salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Hay, waa mahadsantahay Axmed Bashiir. Axmed Bashiir, Mustafa Fano, Mustafa Fano magacaas horta adaa u bixiyey. Hadda maanta Facebookyada iyo meediyaha dadka dhan waxay leeyihiin Mustafa Fano, Mustafa Fano. Waa qosl wallahi. Axmed Bashiir magacuu ku bixiyo waa way baxaysaa.
War waa Waa doqonayuna iyo cadhoonne, maxay saa u yidhaahdeen?
Magaca looma yaqaanin ninkaa, horta adaa u baxshay, moogtahay?
Mustafa Fanaha.
Dadka dhan hadda Facebook meel walba markaad fiiriso Mustafa Fano waa ku dhegi. Magac fiican aa la heshay kowdhe.
Haye.
Ninka waa istaahilaa magaca in loo baxsho, waaba yahay. Fano.
Waaba Yahay de, waaba isagaaba uba yahaybe, maxaa?
Waa yahay, wallahi waa yahay. Teeda kale, maanta wuxuu ku hadlay waa maqlayseen, waa la tarjumayey.
Haye.
Ninkan horta waxaa waaye iyo kooxda asaga meesha keensatayba, gruubka Axmaaradii Abiye iyo meesha waxay u keensadeen inuu ma arkin dadka horta gaajada hayso iyo abaarta hayso. Waxaan waa loogu talagalay, wax loogu talagalay waaye, Axmed, wax oo qorshe siyaasadeysan waaye.
Waan ognahay waxaan in loogu talagalay, waa iska ognahay.
100% abaarahan iyo waxaan waa wax loogu talagalay oo la sameeyey, qorshe la dejiyo oo ahaa oo PP ay degsatay.
Aad iyo aad.
In dadka masaakiinta xoolahooda iyo waxay ku ku nool yihiin waa Oromo beeray ku nool yihiin, waa la ogyahay.
Waxani waaba la xitaa xoolaha waa la war xoolaha Xoolaha waa la sumay.
Soomaali waxay ku nool yihiin waa la ogyahay, xoolahay ku nool yihiin. Marka waxaa la yidhi Oromadana beeraha laga gubo, Soomaalidana xoolaha laga laayo.
Aad iyo aad.
Marka qorshe degsan weeyaan. Waxaa la rabaa dadkan in genocide lagu sameeyo. Tigrayna waxaa la yidhi cunuqabateen ha la saaro oo ka yani saddexdaas ayaa lala dagaalamaya, waa Soomaali, Tigre iyo Oromo.
Aad iyo aad.
Qorshe degsan waaye waxaan. Marka ummadda Soomaaliyeed fiirsa, xataa kuwii PP baaba maanta damiir yeeshayba oo wax sixidda isku sheegaya, qoladan gruupkan oo wax sixidda ayaaba intaas yaa laga helaya. Waar dad badan baa jira oo aamusan oo rabo inay hadlaan oo aan hadli karin.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal, wax yar jaanis si aan ku dhamaysta hadalkeyga.
Soco, soco, waad haystaa waqti, waad haystaa, ku soco.
Qorshahan waa qorshe loogu talagalay. Mustafa Cagjarna waa loogu tala waa isla ogyihiin Abiy Axmed iyo gruubkiisa iyo Mustafa Cagjar iyo Daniel Kibret iyo waxaa dhan waa isla ogyihiin qorshe oo ummadda Soomaaliyeed lagu laynayo oo lagu baabi'inayo. Mustafa Cagjar marka ma dhihi karo waa dadkeygii.
Aboo sheer godhaa, mee sheer godhaa.
Asaga wuxuu fiirsanaya waa kursigiisa iyo mushaharkiisa. Axmed Shidahan iyo waxaan oo dhan arkaysa gruubkan oo meesha maanta oo madax Soomaaliya madax unahay dhahayo, waxay fiirsanayaan un kursigooda iyo lacagtooda, mushaharkooda. Waxa dhimanaya shaqadooda maaha, waxay dhinta ha dhintaan ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal, maanta dadkan maanta waa aragtay, maanta mucaarad iyo muxaafidba waa wada midoobeen. Oona lef ha dhihin, heego ha dhihin, kulli maanta wax alla waxay arkeen, xaqi bay arkeen, waxay arkeen waxa dhimanaya, waxa xaqiiqada jirtay arkeen. Naagta naag dhan oo madaxweyne ah oo wadan Etoobiya madaxweyne ka ah oo dhehaysa abaar ma dhicin wadankaas, abaar dhamaba ka dhicin dhehaysa, ka war Mustafa Cagjar ma dhihi karo xataa war abaar waa jirtaa. War waxaan iyo maxaan sheegno ma naqaano. Dadkan Ilaahay ummadda ha ka qaado, iskama qaadi karaan, waa dad masaakiin ah weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa
Sayna isaga qaadi sayna isaga qaadi karayn, sayna isaga qaadi karayn. Dhalinyaraa jirta, aqoon-yahan baa jira, way iska qaadi karaan, ilan waxa loo baahan yahay un geesnime.
Geesinimo waa loo baahan yahay, waana iska qaadi karaan, waa hadday mintidaan ay kacaan sida Khayro waagii hore ay sameeyeen oo kale hadday sameeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay qowmiyadaha kale dhan inay kacaan, laakiin ma loo baahan hal qowmiyad inay kacdo, qowmiyadaha kalena ay fadhiyaan, looma baahno. Khayro taasaa dishay. Khayro markay kaceen, qowmiyadaha kale waa wada fadhiyeen. Marka calaa kulli xaal, dabkaana waa maanta fiirso wixii khayr ay ka kacaysay, maanta ummadda dhanaa maanta hay haysataa. War hadduu dariskaaga maanta oo biyaha iska muusaayo, adigana waa inaad biyaha iska muustaa. Haddaad tidhahdo may dariskayga muusaayo, dariskaaga beri haddoo soo dhaafa, adigana waa kusoo gaaraysaa biyaha, moogta. Marka Calaa kulli xaal, dhibaatadan waa wax la sameeyey, waa wax qorshe oo PP degsatay waayo.
Aad iyo aad.
Ummaddaa la rabaa in lagu mashquuliyo.
Waxaan hataa hadda fiirso oo khilaafkan iyo waxaan socda xataa qorshe la dejiyey waay, Axmed Bashiirow.
Aad iyo aad.
Qorshe la dejiyey oo la rabo indhaha siyaasadda Abiy Axmed iyo qorshaha PP iyo lagu ilowsiiyaal rabaa. PP iskhilaafsan, war khilaafkooda maxaa inooga galay? Dadka dhimanaayo maa laga hadlo? Interest yani isha kooxdan hadda usoo jeesatay mucaaradka Soomaalida waxay usoo jeesateen maanta khilaaf ma u baahnin, wixii oo PP ka hadlaysan shaq kuma lihin, ummaddan masaakiintaha see ugu gargaarnaa, see ugu samata bixinaa, see dhibaatadan looga bixi karaa. Taas waay waxay ka xun yihiin. Marka calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan sheego Axmaaro, fiirso, fiirso, Soomaali oo ku ciidaysa maaragtay Baxardaar iyo Goondar oo feesto ku qabsanayso, wadooyin loo xiray maalinta ciidda, ama ma aragtaa?
Ma jiro.
Haye, ma aragtay Oromo oo ayaana Ereja ay ku qabsanayso Baxardaar iyo Goondar ku qabsanayso, wadooyin loo xiray, ma aragtay?
Ma jiro.
Okay, dad degan oo Oromo Baxardaar iyo Goondar iyo beero falanayo degan ma arkaysid. Dad Soomaali oo xagga degan ma arkaysid. Tigraay dhulkoodii dad Axmaaro degan iyo ma arkaysid. Maxaa Axmaarada ayaga fiirso ay dhul walba ay u degan yihiin ee feesto ugu qabsanayaan, koodii lama degaan weeyaan, koodi cid imaan karta ma laha, way dilayaan, way xarayaan, way xasuuqayaan, cid dhulkooda imaan karta maba jira.
Aad iyo aad.
Kaagi waan kula leeyahay, keygi ila Ma waa maxay waxaas, Axmed Bashiiro?
Dee Soomaali un baa lala leeyahay. Hadda imika Amxaara Soomaali un bay la leedahay dhul dee, cid kale lama le.
Oromay la leedahay, Canfaray la leedahay, deegaamada dhan waa la leeyihiin.
Oromo lama le.
Hadda waxay soo wadaanba Hal aan
Oromo lama le. Oromo waxay ka haysata ma le. Oromo waxay ka haysata ma le. Oromo awood kuma le.
Oromo waa iska dhiciyeen, Oromadu way kaceen hadda, waa kana dhulul badan waa laga xiray Xabashida, maba tagi karaan dhulalka, ma fogaan karaan. Oromo saasoo kale loo baahan yahay, qowmiyadaha kalena inay ku daydaana loo baahan yahay kacaan. Laakiin waxaan la yaabanahay Axmaaro oo dhulkeeda lagu ciidayo arki maysid, oo qowmiyad ayaana Ereja lagu qabanayo iyo Soomaali oo dhaanto ku samee ma arkaysid.
Aad iyo
Kuwa kale dhulka kale way tagayaan, way ku ciidayaan, way ku feesteenayaan, way kugu xiraayaan, way kugu dilayaan, way kugu kufsanayaan, waxna ma dhihi kartid.
Okay, Jigjigada maxaa u dawaa ka Jigjiga quraata maana la Godayna saas oo waa sida Jigjiga un Goday xaafada waxba la yidhahaa yaa Amaara safar baaba la yidhaha Goday.
Waaba caasimadooda Jigjigada laftirkeeda arkaysidba waa kaaga awood badan yihiin, way ku xirayaan. Hadda waxay dhahayeen maalin dhexdaas waxay dhihi jireen, taaladan oo Axmed Gurey maa taaladan oo hala jijibiyey dhahayeen, hala burburiyey dhahayeen.
Hadday maanta Okay, haddii maanta dhagayso. Taalada waa la taalada way duminayaane,
Ayaga taala Miniligay dhisanayaan. Taaladii Soomaalida iyo kuwa Oromadana waa la burburinaya. Waa maxay waxaas?
Taalada way duminayaan, taalada horta Axmed Gurey way duminayaan oo taas way iska caddahay.
Kaasay dhibaato weyn ilaa hadda waxay lahaan hala dumi, hala dumi, dhibaato weyn ay ku qabaan.
Kolka imiga hadday imiga ay Oromo ahaan lahayd, waxa weeyaan Soomaalidu maaragtay Oromana qabsatay, Oromaa sidana tiri, balaas akrin lahayd moogtahay. Laakiin eeg, Soomaalidu horta waxay dabeecad bay leedahay, dabeecaddaa iska bedesho. Guriga walaalka inaad maaragtay aad necbaatid un iska bedel, waa dabeecad xun wey dabeecaddaas. Walaalka waxaa la yidhaahdaa digada hadduu dhagax kugu soo turo diga ka dhigaa la yidhahda. Waxaad dhegeyso, imiga hadday Oromo ahaan lahayd oo Oroma meel kasta control la odhan lahaa, qayladu meel kasta isgaadhi lahayd. Baad dhegeyso, maxaa aad maaragtay cadow baad yaad dugsanaysaan oo maaragtay maanta ini haysta, maaragtay cadowga inaan wada kacno oon maaragtay gamcaa isqabsanaa loo baahan yahay.
Waa ka.
Hadduu maanta Soomaali dhibaato, Oromo way dhibaatoon, taa waa inaad ogsoonaatin. Oromo hadday dhibaato gasho, Soomaali dhibaatadaa way gali, ma kala hadhayno. Taa ogsoonaada. Kolka anigu maaragtay dad ba hadda raba inay kiciyaan board, kiciyaan oo maaragtay marar iyo waxbay ka hadlayaan. Marari ama Soomaali ha noqoto ama Jaarsaba ha noqoto, Marari taariikh bay leedahay, waa dhul taariikh leh, waxay dooniba ahaato dhulkaasi. Marar waa dhulkii maaragtay ugaasyada Jaarsada, xeerka Jaarsada, wixii oo dhan bal lagu soo waxeeyey. Dad baa raba inay keeskaa ay maanta iskaga hor keenaan Soomaali. Ma u baahana maanta inay iskaga hor nimaadno.
May.
Ha, marar baan yaan ka hadlayaayo.
Qorshaha socota.
Anaale iyo anaale, adeer, warkaasi ma jiro, inagoo dhan baan waxba lahayn.
Cumriga ugu dheeraysto.
Faysal Rooble yaa warkaa wada iyo kuwo kooxo kale oo Mustafa Cagjar la shaqeeya iyaa warkaa wada. Anigu wataa niga digaytaa weyn. Soomaaliyey, Oromiyo Soomaali waa dad walaala, ogsoonaada. Hadhow toole baasha dhacda rag baa ka dambeeya, Mustafa abaabulaya waxaan oo dhan inaad ogaataan ood la socotaan weyn.
Iyo kii Faarax Macalin la dhahayo oo Kenya jooga.
Waxaan iyaga ha kooxdana ka dambaysa mogtahay. Kolka Soomaaliya Oromo waa dad walaalaa, meelaan kala tagayna malihin. Ama adigu xakun ama Oromo ay xakunto ama Soomaali ay xakumo, the same shit, wax ii kala duwan male, waa isku mid baan nahay. Maanta nin Soomaaliya maan ku agaajoon, Ilahay baan kugu dhaariyay.
May.
Ha, Hadduu igu yar calool adeeg, in yar buu igu calool adeeg, marka dambe uu iga sii daynaya. Baad dhegeyso, laakiin is ilaaliya, cadowgeena inaan ilaalinaa loo baahan yahay. Inay shicibku inuu isku dhaco looma baahno.
Sax.
Labada shicib waxaa loo baahan yahay inay garabka isqabsadaan oy ma aragtay cadowga iska ridaan bay u baahan tahay.
Beentaan.
Haye, ku soco walaalkay, ku soco.
Insha Allah. Hadda waaba midoobeen ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo oo gacanta isqabsadeen, laakiin waa laga shaqeynayaa si loo kala fogeyn lahaa baa laga shaqeynayaa. Teeda kale, ninkan hadda laga soo dayay Iskander Naga la dhahayo oo xabsiga Jawaar Maxamed iyo laga soo wada dayay, maalin dhaweyd wuxuu ka hadlayay aba oo shani hub iyo khayro hubkan iyo
Jigjiguu imanayaa, Jigjiguu imanayaaye, Jigjigu ku soo socdaaye.
Ha Jigjigo ku soo socdaa ninka hadda wuxuu meesha oo aba oo shani hubka laga dhigayo Liyu booliskana waa ku xiga.
Ha, Iskander Nega, ha casuumad baa loo samaynayaa. Ya Allah, Allah, Soomaali seen idhaa halkeen geynaa dees, maxaan samaynaa? Ukaadi, annagina itaal ma lihin, iyagiina itaal male. Waxa weeye laba aan maara isdhaamin ba, laba aan isdhaamin baa noqonay.
Marka Soomaalida waxaa laga doonayaa inay kacaan, ay ka dhiidhiyaan. Ninkan hadda dhahayo waa maqlaysaa oo Iskender Naga la dhahayo, waa in hubka laga wada dhigaa dhammaan.
Haye, waxaan ku soo jeedsanaynaa buuri horta kolkaan maaragtay kas ka adkaano TPLF iyaan u soo jeedsanaynaa buu yidhi shaneedan iyo maaragtay waxaa wadwataa waa Soomaalida iyo waxaan ha ayaan u soo jeedsanaa buu leeyahay.
Tigray ka ha waa ka ku dar Liyu Police iyo
Calaa kulli xaal Jigjiguba u soo socdaa, casuumadana dee Mustafa Cagjar baa diyaarinaya. Waxa weeyaan
hadda Canfar baa waxay soo weerartee la sheegayay dhulkan Soomaalida maalin hadda waxaan dhegeysanaya warbaahino badanaan dhegeysanaya. Taa war kama haysaa, Axmed Bashiiro?
May, war kama hayo. Ma weerar baa ka dhaca xagga?
Weerar dagaal, Canfarti baa weerar soo qaatay dhankaas oo Soomaalida. Waana iska difaacnay ay dhahayeen wiilal badana meediyaha oo ka hadlayeen, Dooniya Media iyo meediya badanaan dhegeysanayay, dagaal baa ka dhacayaa la yidhi.
Ma maanta mise shalay? Okay, insha Allah waan wareysan doonaa insha Allah. Dagaalka Canfartu iyo Canfariyadii baa teedii la kaca kufayse maanta hadday dagaal kala.
Axmed Bashiir, waxaan ku soo gabagabeynayaa warkayga.
Ay.
Waxaan la yaabanahay Axmaarada, yani qorshaha ay wataan iyo waxa aan u soconayn, wax aan macquul ahayn oo aan soconaynin oo xataa aan yani derbi oo coos ka soo baxaysa camna. Yani waxay leeyihiin hal calan, hal luqad, hal diin, hal yani waxaasay rabaan waa Axmaarada. Marka waxaan la yaabanahay ayaga maxay u ogolaa waayeen calanka oo Oromiya in la taago, calanka af Oromo in lagu hadlo, yani iyo diinta Islaamka la qaato ama ma ogola.
Waddanka annagaa leba iyagu
Marka toodii see lagu ogolaanayaa? Marka fiirsa caqligooda, Axmed Bashiir, Axmaarada
waddanka annagaale bay kuleeyihiin iyagu. Annagu waddanka dhan Ethiopia la leeyahay annagaale bay kuleeyihiin, cid ay ogol yihiin male.
caqligooda la yaabanaya Axmaarada. Luqad Soomaali in laga dhigo international Ethiopia ma rabaan, calanka Soomaali ma rabaan, calan Oromo ma rabaan, luqadda af Oromo in lagu hadlo oo international laga dhigana ma ogola.
Waxa weeyaan annagaa
Haddaba toodii see loo ogolaanaya, see ummadda loo dhaqansiinaya?
ciday duubsan karayaan ha duubsadaan, laakiin maanta taa looma fadhiyo. Iyagu waxay leeyihiin waddanka annagaa leh, nyaabala taarikoj bay kuleeyihiin, maaragtay sheeko aan jirin. Nimanka Tigreeg baa naga hagaaj.
Inta waddanka aan leenahay ay dhahayaan un waa maalmo weeyaan, maalmo hana sheegtaan waddanka anagaale, Oromiya anagaale, waxay rabaan ha dhahaan Axmaarada. Waa inta ay madaxtooyada 4 kilo ay ku jiraan un weeyaan. Maalinta meesha laga xoreeyo ay u dhammaato, waa u dhammaatay.
Insha Allah
Axmaara dib dambana ma soo jabhadeeyaan, mana jabhaday karaan, mana yaqaanin dagaal, ma fahanti,
maba yaqaanin si loo jabaaday, si loo jabaaday ma yaqaanin, dagaal ma galaan Amxaaro.
ma kasayaan. Axmed Bashiir, waa kugu taahiyey, waqtigaaga waa kaa dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaad dardaarmo, aan dhaho war ummadda inay midoobaan, ay kacaan. Mustafa Fano waa in ma arkin oo hal meel looga soo wada horjeestaa. Taas baan leeyahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaalka, aad iyo aad baa mahadsanta. Aad dhegeysa, waxa weeyaan laba aanan isdhaamin oo maaragtay aan wax aan kala roonayn inaan noqono ma ah. Waxaad dhegeyso, Oromiya waad arkaysiin oo maaragtay meel kasta dagaal baa ka socda. Oromiya maaragtay halgan bay wadaa. Jabhaddii Khayradii aad ogeydeen, Khayra waxay ku wada biirtay jabhaddii Oola gebisa u dhantahay. Jabhadda Khayra ururka Khayra wuxuu urur aqoon-yahana, waa ciyaal jaamacada ka soo baxay oo maaragtay oo tacliin leh. Gebi ahaanna qorigay qaateen, waxayna ku biireen Oola. Maanta ma arkaysid Khayrada yaryar ee hadda soo kacaysa mooyaane, Khayradii hore gebi ahaan waxay noqotay Oola. Waad arkaysiin maaragtay dagaalka meel kasta ka socdaa, maaragtay dadaal bay wadaan. Laakiin Soomaali ururkiisaa samayn lahaa ee maaragtay ummaddiisa hagaajin lahaa ee maaragtay dhinac isugu dugi lahaa OLF ahayd. OLFna waad arkaysiin xaalkeedu halka uu joogo waad arkaysiin. OLF qalin baan qaadan bay tiri. Dee qalinku haddii uu shaqaynayo way fiicnaan lahayd, laakiin qalinkii ma shaqaynayo. Qalinka haddii la wada isticmaalayo oo wax la wada qorayo, iyaad wax ku qori.
Laakiin had dadkiiba wax qorayn, wax lagu qoroba meesha oolin, maxaad ku qoritay? ONLF iyadii baa maanta teedii ula maaragtay xaalkeedu uu yahay bariga dhexe yahay. Maxaase loo baahan yahay? Ururaa jira, maaragtay Doctor Ugaas Maxamuud oo maaragtay uu hogaamiyo, maaragtay dhalinyarta in la isku dubaridaa loo baahan yahay. Dhalinyarta Soomaaliya meel kastay joogto in la isku dubarido. Soomaaliya quraata maaha, xitaa dhalinyarta Oromada ee maaragtay af Soomaaliga taqaana, af Oromaha taqaana, in maaragtay group laga dhigaa loo baahan yahay. Baad dhegeyso, maaha Soomaaliya quraata, Oromiya Soomaaliba intii isfahmi karaysa inay group noqoto. Maanta ina saas moosi kale kuma badbaadayo. Keligay baan anu Soomaali baan dhisanaya haddaad tidhaahdi, kuma badbaadaysa. Baad dhegeyso, kolkaa dhalinyarta inta is afgaranaysa ee af Soomaaliga iyo af Oromaha labadaba taqaana in maaragtay la dhiso, maaragtay group sida Khayro oo kale ah la dhiso oo maaragtay la kacaa loo baahan yahay. Maanta fadhi ma jiro. Maya, waan fadhinayaa haddaad halkaa tidhaahdid, dee halkaa aad fadhidid unbaa lagugu iman. Amxaara way ishubaysay. Baad dhegeyso, clip baan inayaan dhegeysinaya af Axmaariga inta taqaan programka la wado iyaanaanu inii sheegaya. Muxuu leeyahay? Addis Ababa gudaheeda dhammaan dhufaysaan qodanaynaa. Dhalinyarta Amxaaradoo dhan waa la hubeeyey. Jigjiga dhalinyarta ku nool ee Amxaaro gebi ahaan way hubaysan tahay. Goday Amxaarada ku nool ee dhalinyartu gebi ahaan way wada hubaysan tahay. Hubkeedu kaniisaduhu u yaalla, iyagaa sheegaya. Baad dhegeyso, Amxaaraa sheegaysa. Balaad dhegeyso, maalin aad fadhidid adoo dhalinyaro Soomaaliya, dhalinyaro Oromaa aad fadhidid, meesha kuma taalo. Waa runta markaan isu sheego. Maalin aan fadhiisanayno meesha nooma taalo. Nimanku way isu diyaariyeen, si fiican bay isu diyaariyeen, si fiican bay isu diyaariyeen. Dhegeysta, waa kan clipkii.
ስለዚህ አዲስ አበባ ነው ኑሮዬ። መሀንዲስ ነኝ።
Waa muhandis ninkani.
ያለው ሰው ነኝ። በተለይ አንድ ወረዳ ላይ፣ ኪረሙ ወረዳ ላይ ተቀባይነት አለኝ። በዛም አማካኝነት በማስተባበር ከሰኔ ማን ነው ከመስከረም 23 ጀምሮ ምሽጎች እንዲቆፈሩ፣ በድብቅ ኬላዎች እንዲጠበቁ፣ የድብቅ መሳሪያዎች አማራውን በየመስጊዱና በየቤተ ክርስቲያኑ በማስገባት በማማማል አንዱ አማራ የአንዱን መሳሪያ የድብቅ መሳሪያ
Dhegeysta. በየመስጊዱ በየቤተ ክርስቲያኑ Dhegeysto, ana inii macnaynayo. Wuxuu leeyahay qof kasta oo Etoobiya ku nool oo Amxaara in maaragtay la hubeeyo. Isagu waa muhandis, Finfinne gudaheedu muhandis ka yahay. Shaqo weyn buu hayaa ninkan. Ayuu la hadlayaa communityga Amxaaraduu la hadlayaa. Waxa weeyaan sir laga soo duubay weeyaan. Muxuu leeyahay? Dhammaan Amxaara meeshii joogto o dhan in la hubeeyo, khaasatan Addis Ababa buu yidhi in maaragtay already way hubadooda hubaysan yihiin, laakiin meeshii ay ka dagaalami lahaayeen ay diyaarsadaan. ምሽግ መቆፈር አለበት kolku kuleeyahay waxa weeyaan dhufayskii laga dagaalamayey. Dhufayska laga dagaalamay dhufays dhul la qodayo ma aha. Kaniisadu inay dhufays noqoto, maskiidadu ay dhufays noqdaan, Jigjiga oo kale, Goday oo kale, meel kasta oo Amxaara ku badan tahay, dhalinyaro Amxaara joogto, kaniisadaha ina hubka la geeyo, maaragtay maskiidadana hubka la geeyo. Maskiida badanba male, been bay sheegaan, maskiidka way ku darayaanune waa kaniisado.
የድብቅ መሳሪያ እንዳይጠቁም በማድረግ በማተማመን ይህን በማድረግ እኛ መስከረም 23 ላይ ይህን ጀመርን። ይህን ብናደርግም የጥይት ችግር አለብን። ሌሎችም ደግሞ የመሳሪያ ችግር አለብን። ወለጋ ላይ የአማራው አቅም ተበዝብዟል። እዛ አካባቢ መሳሪያ የለም። የአማራ ሕዝብ ደግሞ አኗኗሩን ስታዩት ግብርናው ላይ ነው ያተኮረው። ስለዚህ የተማረ ኃይል የለውም የወለጋ አማራ። እንደዚህ የሚያግዘው ከአማራ ክልል መንግስትም ቢሆን እንደው አይዞህ ምናምን ብሎ በድብቅ ያሉትን ነገሮች የሚያስታጥቀው ኃይል የለም። አሁን የአማራን ሕዝብ ለማገዝ ከአማራ መሪዎች ጋር መገናኘት አለብን ብለን ከአማራ መሪዎች ጋር ተገናኝቼ ነበረ በዕለቱ።
ፋኖ ninkani.
ለጊዜው እኛ ያሰብነው የወለጋን አማራ ልጆችን በማሰባሰብ በቴሌግራም አሰባስበን group ፈጥረን እዛ group ላይ በጣም ስኬታማ ስራ ሰርተናል። ጓደኞችም አሉ። ከዛ በኋላ አሁን እናንተ ራሱ የምታዩት ነገር በወለጋ እንደሆነ በእንትን እንደሆነ እየተባለ የሚዘገበው ነገር አሁን የኛ group ስራ ነው። ምክንያቱም በየቤቱ በየጓዳው ወለጋ ውስጥ ገብተናል። ወጣቱን በዩኒቨርሲቲ ያለውን የተለያዩ ወጣቶችን መሰብሰብ ችለናል። መከላከያ ይምጣ
Wax waa la diyaariyey already.
Jiraaf
Waxaan already waa la diyaariyey. Waa sir ninka ka fakatay, waa muhandis ninkani. Dhammaan Amxaara meeshay ku noosha oo dhan already waan diyaarinay buu leeyahay. Jigjiga habeen quraataa lagu kacayaa. Inta Soomaali guri kasta way ogyihiin, guri kasta inta Soomaaliya ku jirta, inta marti u soo hoyata, waxoo dhan way ogtahay Amxaaro. Martida aad habeen magaalada Jigjiga aad bariisid gurigaaga, Amxaara way ogtahay. Taa ogsoonow haddaad reer Somali State taa wana ogsoonaataan. Maskiidka inta aad ku tukataan, tirada inta aad tihiin way og tahay. Ila iniga waxaad noqoteen masla galeene, bahala galeen baad noqoteen inigu. Maxaa keenay waxa ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay iska dugsato, maaragtay tiraa war qushigeeda naga dhaafo, war kabaha ii casaynayaane, war bunbay ii karisaaye, war maxayba ii karisaa? Adeer, warkaa waa lasoo dhaafay saaxiib, warkaa waa lasoo dhaafay. Dan hadday kuu tahay kac oo dalkaaga daafac, oo hadday dan kuu tahay ha dhowrtoole ha qaylin. War haddaa laguu sheegaya, maxaad ku qaylin ha dhowrtoole? Iyagiibaa kuu sheegaya, afkoodii bay kuugu sheegayaan. Weliba kuwa ugu daran iniga weeyaan, waa Soomaali haddaa tihiin, kuwa ugu daran waa iniga. Maalin cad lafiina la qaaday. Okay, dhalinyarta ay ururiyeen imika Oromo way dhegaysatay warkan, Oromo o dhan way dhegaysatay, Kheyre oo dhan way dhegaysatay. Finfinne waad arki doonta waxa ka dhaca. Way baadhayaan khayradu, wallahi waa la baadhi, ma daynayaan. Oromiya gudaheeda Amxaarada ku nool baa la baadhi. Oromo ma daynayso, never inay dayn. Kilibtaa yaree la maqlay iyaa lagu wada dhaqaaqay. Si cad looma samaynayo waxan, maskaxiyan baa wax loo samaynaya. Soomaali kuma lihi war fadhiga ka kaco oo intaad tiraad soo ururoo dhagax tuuroo maxaa kuma lihi anu sidaa. Maskax isticmaal. Lubolis hadduu yahay, ku kale oo maaragtay dahnad ka shaqeeya hadduu yahay, inaad maskax aad isticmaashaan baa loo baahan yahay. Maaha iska kacoo dhagax tuur oo banaanbaxoo maxaygaa samey maaha. Maskax baa lagula isticmaalayaa, adiguna maskaxdaa isticmaal. Maxaad ku isticmaali maskaxda? Waxbaad hoosta ka guraysaa. Waxaanu ku sheeg Oromiya waad arki doontaan. Oromiya hadda qaylo way dhaaftay. Oromiya way ka dalacday waxan. Qaylo la qaylqayliye iyo banaanbax la sameeyo oo amaara yuta minaamin waa la dhaafay waxaas. Milaaj mahon ያስፈልጋል እኮ። Oromo way dhaaftay taa. Kama hadlayn imika kilibtaa way dhegaysatay, sidaa ay u dhegaysteen unbay ku dhaqaaqayaan. Maaha buuq iyo qaxar iyo qaylo, maaha hoos ahaan farsamo. Farsamaa masalaa lagaaga hoos saaraya. Waa aragtima masala aad ku tukanaysid iyaa si yaroo farsamo ah adoon dareemayn iyaa lagaa hoos qaadaya. Soomaali anagu ma lihin dhagax tuura, banaanbaxa, maaragtay guri ay maxaar leedahay dundumiya, waxaan kuma lihi, idinma lihi anu. Masalaha aayar baa se eeg, aayar baa sidaa loo sosabo yaa laga soo hoos qaadaa. Maskax ilaa adiga maskax baa lagula isticmaalayaa. Oo Soomaaliya wandhimaajujnowko mililig intinajuko laa ilaha illa rasuul. Hala, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مدن أحمد بشير وكسلام يا.
Ku soco.
Horta adigoo ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay jaaniska ay siisay. Soomaali weyn oo ku daawanaysana waa salaamayaa. Barnaamij aan caadi ahayn ayaa daadihinaysaa. Jazaakumullah brother, nin aad u wanaagsan oo nolosha adduunka Oromadana fahansan, Soomaalidana fahansan, East Africa oo dhan fahansan baa tahay, ma fahansan?
Aad iyo aad.
Waxaan ogahay Soomaalidu 3 sano ka hor ayaa u sheegaysa dadkan.
Haye, 3 sano.
War Axmaaraha aaminina, axmaaraha aaminina, adoo qaylinaasaa ogaa Afmar TV a ka qaylin jirtay.
Sax.
Meeqayla markaa ku leeyahay cayti maaha, ha u qaadanina caytin. Ninkan waxaa waa soo halgamay, waa nin culus. Waxaan ogahay waxyaalaha isaga uu sameynaya.
Aad iyo
Hadda laakiin waxayna ogeyn Soomaalida 100% Axmaaradu waa snake, snake dhalo waayo.
Haye, waa mas.
Waa mas meel fadhiyo oo rabo dadka inay dilaan, dhulka inay qabsadaan. Jijiga baa Ilaahan kugu dhaashay, maxmaaraa leh, Soomaali baa leh, Soomaalidii baa la isku dilayaa. Hadda Shimelis Abdisa wuu baxa, meeshuu aaday, waxay u malayaa in la caawinayo. No, Shimelis Abdisa lacagta wuxuu kuu siinayo, wuxuu rabaa inuu ku soo dhawaysto oo Xamaaro waddankaas maamulaa waayo. War Soomaali weyne, waa huridiin, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Maalintii waktigii TPLF na waa jiifteen, Kayro iyo Qare markay dagaalami jireen idinka waa jiifteen, haddana waa jiifteen. Mustafa Cagjar madaxiisa waa axmaar, axmaar dhalo, Abiy Axmed oo kale waayo.
Aad iyo aad.
Soomaali goorbaa fahmi doontiin waay, goorbaa fahmi doontiin. Dadkaan Axmaarada naxariis idinma laha, dhulkiinay qabsanayaan. Mar hadday qabsadaanna waxaan ballan kaaga qaaday hal hal in laydin hanti kareeyo, aa laydin soo raadsanayaa.
Ku socon.
Gumaysanayaa, dhibka weyn adduunka ayaa laydin geysanayaa. Allaha u naxariiso Jaale Maxamed Siyaad Barre, 1977 markuu dagaalami jiray, wuxuu ka dagaalami jiray waa dhibkaan hadda aad ku jirtiin waay.
Haa, waa lagu maqlaa, ku socon.
Alo.
Waa lagu maqlaa.
Alo.
Waa lagu maqlaa, ku soco. War xaggaagay wax sika yihiin dee, ana xaggayga waan maqlaa anigu.
Axmed Shir, ma maqlaysaa?
War waa la maqlaa, ku soco.
Waay waay, Allah u naxariiso Jaale Maxamed Siyaad Barre, meel run buu joogaa, annagaa meel oo been iyo balaayo joogno. Wuxuu ka dagaalami jiray 1977 dhibkan inay Axmaarada wado wuu og yahay ninkaas.
Aad iyo aad.
Maanta Axmaaro waxay rabtaa dhulka Oromada inay qabsato, dhulka Soomaalida inay qabsato. Soomaali State keliya maaha, Axmaaradu waxay aadaysaa ilaa Muqdisho, Hargeyso, ilaa Boosaaso, meel kastay rabtaa inay qabsato Axmaar ay ku maamusho.
Aad iyo aad.
Hadda video adigaa soo sii deynaysa waa u jeeday.
Haye.
Nimankaa waxay ku hadlayaan, fiiri, nin hadda ka hor uniform wato wuxuu dhahay hal Axmaar haddii la dilo 100 Oroma hala dilo. Maxay ku taagan tahay taas? Hal Axmaar haddii la dilo 100 Soomaali baa la dilayaa. War in adeero hurdada ka kaca. Soomaali iyo Oromo waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku xigaan, waa dad deris ah, waa dad maaragtay annagu aan ognahay walaaltinimada.
Nin baa soo qoraya Amxaaradu xaq bay u leedahay inay ka qayb qaadato kililka Soomaalida, waayo Ogaadeenka qaar baa Amxaar ah. Okay, ma naga dhaaf sheekada, waa sheeka ciyaal baa wata. Haye, ku socda.
Hade waa Mustafa Cagjar ciddiisa waay ha u bixine. Marka waxaa leeyahay Soomaali weyne, Soomaali weyno, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, ha jiifanina.
Mustafa hadduu Ogaadan yahay dee, hadduu Amxaar yahay
Hal il, laba il baa inaad soo jeedina loo baahan yahay. Waddankiina waa la qabsanayaa, waana lagu bahdilayaa. Haddaad hadda iska dhicinin dadkaan Xamaarada ah, bari ka maalin waxa waa gurigaagii iyo dadkaagii iyo gabdhaha adiga aad dhashay baa hortaada lagu fuulayaa. Been kuuma sheega aniga. Meesha waa inaad hurdada ka kacdiin, inaad gacantiis qabsatiin 24 hours. Axmaara meeshaa ku aragtid waddanka ka saar. Dhulka adaa iskale, dhulka adaa iskale. Soomaali weyn, ka saar Axmaaro. Waxaa lagu leeyahay Axmed Bashiiro, xafiis kasta iyakaa joogaan, airportka iyakaa ka shaqeeyaan, meelaha Bisniyada.
War meel kasta. Meel kasta.
Meel kasto waa dhimasho, waa dhimasho, brother. You claiming to be adiga waddanka inaad leedahay, but laakiin you don't got shit. Waxaa meesha ku haysa male. Booto iyo qabiil iyo waxaana loo joogin ayaa ku mashquulaysaa. War carruurta yar oo Soomaali State ah oo waddankaa u dhashay oo future lah, Mustafa Cagjar ha aaminina. Qori soo iibsada, isdiyaariya, dhulkiina yaa laydinka qaadanin, gaaskiina yaa la qodanin, doqonnimada iska dhaafe, Oromada garab istaaga. Wixii maaragtay loo baahan yahay inaan gacan isqabsano, waddankaa maaragtay aan xurriyad keenno waayo.
Aad iyo aad.
Intaasaa kaaga tegayaa, mudane. Aad baad u mahadsantaha, hore u soco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal hadda dhegaysta, waxa weeyaan ma aragtay inaad maalin kasta aad ma aragtay cabasho meel la soo taagnaatid oo tidhaahda Amxaara ay qabsatay am siyaasigii, ma aragtay, gabdhihii, wax kastiba. War adeerayaal, war maskax la kaalaya, maskax la kaalaya.
Daadku intuu ku soo gelin yaa la iska xooraa, laakiin inigu daadka intuu idin soo galayaad sugteen, wuu idin soo galay. Idinma odhanayo war daadku intuu kusoo idin soo gelin baa la iska xooraa, iska xoora. Already waa idin soo galay daadku. Waad dhegeyso, laakiin maxaa loo baahan yahay? Maskax. Maskax baa loo baahan yahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, inay dhammaan ay maskax midaata ay yeeshaan baa loo baahan yahay. La yskaga saari lahaa dhibkan. War dhakhtar haddaad tagtid, Amxaar baa ku hor jooga, dawada aad rabtay laguma siinayo. Laga yaabaaba in la yidhaha war aan isdhaafina kane. Hadda ileen dhakhtarkii iyagaa ka wada shaqaynaya, ma ogtahay? Waa meesha kaleeta ugu muhiimsan dhakhtar. Dhakhtarkii baad tagteen, iyagaa idiin fadhiya. Kiina ay ka arkaan aqli fiican oo maaragtay soomaalinimada ay ka arkaan, ay geesnimo ka arkaan, kinin yar baa ku filaanaya asaasiqba inuu noqdo, haddaan la dilinba xitaa. In la yidhaahdo khanaa isku dhex darsamee, kiniinka waalida siiya. Kiniin waxaa jira haddii lagu siiyo aad waalanaysid, khalaas. Haddeed marada unbaa tuura, waxaad ku sheekeynaysid lama garanayo, islaantaada kuma afgaranayso, ciyaalkaagu kuma afgaranayaan, ninkaagii caafimaad ka qabay ee geesiga ahaa adoo kale hadli baad islaantii u tagaysaa. Laga yaaba xaaskaaga inaad meeshaaba ku weydid, ilan waxyaalo badan ood maaragtay xaaskaaga ka yar qarqanaysa baa jira. Kolkaad waalatid war dhunkaasaa soo dhigaysaa wixii. Dhakhtarkii yaa kuu fadhiya, is iyagaa kuu fadhiya. Eraboorkii iyagaa inii fadhiya, bangigii iyagaa inii fadhiya. Maxaa inii hadhay? War raartii baa laydiin fadhiyaa. Ha, raartii baa laydiin fadhiyaa. Nin raarta kuu fadhiya dee cunto kama qarsan karaysa. Maanta hadday laakiin Oromaa maaragtay la qabsatay Jigjiga la odhan lahaa, waan ognahay waxaad samayn lahaydeen. Qayladiinna, oohintiinna, yacni meel kasta way daadsanaan lahayd. Waxaanu leeyahay qofka Soomaaliga walaalkii baa la tusaa, isma indho qabto, isma indho buuxiyaan. Ma odhanayaan ninkani waa walaalkay, ninkan waa nin walaalkay ah ee maaragtay ka yara qallee, haba yaraatee ma odhanayaan. Maanta waan arkaynaa madaxweynihii inuu leeyahay war maxaa la ii aniga maxaa ixtiraam la ii siin laayahay? Taamaan bayan inta ixtiraamka la siinayo naagta sharmuudada ee maaragtay halkan aan timid inta la siinayo aan ixtiraam, aniga oo madaxweyne soo ahaan jiray maxaa ixtiraamka la iigu maxaa la iigu garan waayay buu taagan yahay. Waa run, madaxweynayaashu ixtiraam bay leeyihin. Imiga matalan Barack Obama, madaxweynaha Maraykanka joogay, ixtiraamka u hayo waad yaabi. Trump sidaasoo kale ixtiraam buu hayay, isku baarti maaha. Obama hadduu hadlo aad iyo aad ba loo ixtiraami. Madaxweynaha Maraykanka kasii horreeyay saas oo kale ixtiraamkaasaa jira. Dee kani kula wadan ma aha, kula aqli ma aha, kula ujeedo ma aha, waa nin la keentay. Amxaaraa keenatay, meesha dhigatay Mustafa Fano. Aqli Soomaali ma wado, aqoon Soomaalinimo ma wado, dana Soomaalinimo ma wado. Keliya wuxuu fulinayaa danaha Fano ay leedahay. Waa ninka yidhi Faano lama burburin karo, hubkeeda waa in la siiyo, hubka loo aan maaragtay ay waddanka Etoobiya xakunto Faano. Isagaa yidhi. Maxaa halkuu ka yidhi? TV-ga Isaad buu ka yidhi, TV-gan Isaad ee imiga ummadda Soomaaliyeed terroriska ku tilmaamayo. Ina dhilo waa lagu bartaa. Subxaanaka yaa rabbi. Cayd ma odayga inta leeg baad saa u caay bisinkii Yaasiinkii. Saciid Saleemaan, war wax iskula hadhniyo, waa oday weeyaane, mise islaan xalaali kuma dhalin baan u malaynaya. May ku xaartay islaantii ku dhashay, way ku xaartay, kumayna dhalin. Bal hadda dhegeyso, kolkaan ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, war haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa, waa maamaha Soomaaliya. Bal hadda dhegeyso, haddii la dhimanayo dhareerka ayaa la iska dugaa.
Si uun siba sibay dhaantaa.
ዘመን እንግዲህ
በተለይ ከኦህዴድ ጋር፣ በተለይ ከኦሮሚያ ብልጽግና።
Intaa waxaan iyagana kaga baxayaa qolyahan activist.
Waxaan madaxweynaha ka codsanayna wax.
Waa berigay aqliga mid aata lahayd ee Soomaali Soomaali ahayd weeyaan berigan. Aad dhegeyso, berigay ku dayasho mudanayd Soomaalidu iyaa heestan la qaaday. Taa waad u wada garanaysiin baan malanaya. Dee intii dhalatay 77kii dabadeed dhalatay ma garanaysa heesahan. Heesahan waxaa la qaaday berigay Soomaali Soomaalida ahayd, laga hibaysanayey. Aad dhegeyso, Soomaalinimada laga hibaysanayey berigaasay ahayd. Tani maanta aan baryayna leenahay war Jigjigaa lagugu qabsaday, war tanaa lagugu sameeyey, tani baryootamaysa ma aha. Maxaad dhegeyso, dadkani aday kaa dhasheen, duriyadoodii baad tahay, laakiin adiga halkee lagaa haystaa? Weliba heesaan dadkii ka dambeeyey waxay ahayn dadkan maanta Jigjiga lagu haysto weeyaan. Soomaali Galbeed ba ahayd heesaan ile, Soomaali Galbeed baa iska lahayd. Dadkii geesinimada loogu yaqiinay, dadkii ma aragtay niyadda samaa, maanta halkeed marteen? Balkaadiyo waktigana cajiiba, waktigan waa cajiib wallahi. Waktigu aad iyo aad kolkaad u fiirfiirsatid waxyaala baas, kolkaad u fiirfiirsatid imika anigu iyo kolkol war waxaan idhaa war waa sidee de waxaan anigu waan usoo joogay berigii heesaan la qaadayay, waan usoo joogay. Wadcigii waktigaa jiray waan garanayaa, midnimadii waktigaa jirtay waan garanayaa. Oromo iyo Soomaali hal midaatay ahayn, ama Soomaali aboodhe ama Soomaali waryaadhe, saa magac laysku yeedhaa kaa ahaa jaalle baa la odhan jiray. Samahayn kelmaddii waxay ahayd kelmaddii jaalle, wax kale laysma odhanayn. Labada qof haddayna is afgaranayn, ama Soomaali aado ama Oromo aado, jaalle baa la odhan jiray. Jaalle maxay ka dhantahay? Waa jacayl, waa af Oromo weeyaan jaalle. Baadegeyso, maxaa jirta berigaa? Qabiil qabiil ma jirin, qurunkan maanta lala wareegay ma jirin. Keliya waxaa jirtay midnimo buuxda oo dadka kalena welibana gacanta u haadinaysay ahayd. Jabhaddii Cali Xiiranta ee dagaalamaysay ee Soomaali Galbeed ka dagaalamaysay, Oroma ugu badnayd, Oroma ugu badnayd. Isma odhanayn anuu Oromaan ahay, isma odhanayn aniga Soomaali baan nahay. Midnimaa lagu dagaalamay. Waxaa ka waran walaalnimo iyo la isjecel yahay, gacanta inta la qabsaday. Amxaar muu dagaalamay berigaa? Kuma jirin. Waay Amxaar maxaa dhex keenay? Waa kuwa lala dagaalamay maanta. Amxaarkii 77kii lala dagaalamayey ee ka tashada cadaawo oo isku tiirsanaada la odhan jiray iyaa maanta qaar ah Soomaaliya ku leeyihiin xaq bay u leeyihiin inay Soomaali State ay iska soo sharaxaan. Waa qof Soomaali sheeganaya weeyaan, qof la dhiig Soomaali baan ahay le weeyaan, qof aqoon-yahan Soomaaliya aan ahay le weeyaan, ka waxaa nagula isticmaalaya. Baad dhegeyso, intii nin ee ku dhimatay Dagaalkii Soomaali Galbeed waan garanaynaa, ama Oroma ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, si midaataa loo dhimanayay. Kanaa Oromaa lama odhanayn, kanaa Soomaali lama odhanayn, labadooda unbaa dhimanayay. Yaa kaloo dhimanayay? 77-kii ciidankii dagaalamayay Oromo ugu badnaa. Cali Xiirantoo dhan Oromay ahayd. Niyaddii iyo walaalnimadii berigaa lagu dagaalamayey maanta may iman kartaa? Haa, way iman kartaa. Rag bay u baahan tahay iyo aqli. Aqli bay u baahan tahay waxaan o dhan.